Mas-uuliyiinta iyo maamulka sare ee shirkadda korontada bixisa ee magaalada Burco ee Heeko ayaa macaamiisha ugu bushaareeyey inay u sameeyeen qiimo dhimis dhinaca adeega leydhka ah oo ay hore ugu ballanqaadeen. Maariyaha shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida boodhka ee shirkadaasi, Nuux Maxamed Nuux, oo hadalka iska daba qaatay, waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimadda u siinayaan tixgelinta macaamiisha ku xidhan shirkadaasi, waxaana ay halkaasi si toosa uga shaaciyeen goorta ay bilaabmayso qiimo dhimista rasmiga ah ee shirkadda Heeko u samaysay macaamiisheeda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Tahay 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa sidii ballanqaadkaygii horeba ahaa qiimo dhimistii shirkadda leydhka Heeko ay macmiisheeda hore ugu ballan qaaday ayaanu halkan si rasmi ah oo maanta boodhkii shirkaddu ku dhan yahay ugu shaacinaynaa. Markaa dadweynahayaga waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimihii si rasmi ah maanta ugu dhawaaqano inaanu dhinnay, insha Allahu tacaalana uu ka bilaabi doono 1-da bisha lixaad, biilka Juun, bisha Juun la yidhaaho uu ka bilaabmi doono oo dad macmiisha ay maaragtay runtii loogu dalici doono biilka bisha lixaad la dici doono uu noqon doono. Sidaasaan macmiisheeda ugu bishaaraynaynaa. Waxaanay ka mid ahayd ballanqaadkii hore shirkaddu ay media u marisay. Macmiisheeda waxaan ugu bishaaraynaynaa mar walba inaan ugu dhegan ugu lahay, inaanu la dareenahay wixii shirkaddu maaragtay awood ay noqotona inay mar walba jeceshahay inuu qiimaheedu noqdo qiimaha ugu macquulsan, shirkadduna wixii aan wax yeelaynin. Marka runtii macmiisheedu waa macmiil aanu aad iyo aad mar walba ugu mahad celinayno oo runtii macmiil aad u wanaagsana. Annaguna waxaan rajaynaynaa, dadaal badan ugu jirnaa sidii aan mar walba qiimaha aan u dhimi lahayn insha Allahu tacaala. Qiimo dhimistani waa qiimo dhimistii saddexaad shirkadda weeyaan. Marka loo eego markii shirkadaha la isku daray 2014-kii bishii Maarch markii la isku daray, marka loo eego ilaa hadda qiimaha dhinay waxay ka noqonaysaa 51% bay ka noqonaysaa qiimo dhimista shirkaddu samaysay. Waxaanu ka soo qaadnay $1.25 baanu ka soo qaadnay. Maantana wuxuu noqonayaa 0.63 buu noqon doonaa, iyada oo macmiishu ay ka arki doonaan maaragtay invoice-yadooda iyo warqadahooda qiimo dhimista ay ka arki doonaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u bishaaraynaynaa in shirkadda ay qiimo dhimistii si rasmiya maanta uga dhawaaqday.
Waxaan u mahadnaqayaa boodhka shirkadda oo maanta go'aamiyey sixir dhimistii macaamiisha oo soo gebagabeeyey. Waxay ku farxi doonaan macaamiishayadu. Waxaanu kale oo barbar wadnaa oo dhiska shirkadda oo qof waliba wuxuu u baahan yahay laydh 24-ka saacadood jooga oo bed qaba oo aanu ka maarmi karin one minute. Taasi waxay noqotay inaanu dhiska shirkadda iyo qiimo dhimistuba isbarbar socdaan. Shirkadda waxaanu maanta generationka ama dabdhalintu, haddii maanta dabka inoo baxaya oo dhami baktiyo, waxaa dhinac socda intaa in leego la shidi karo. Qof waliba wuxuu ku talagelayaa inuu haysto laydh dhammaystiran oo aan baqdin lahayn. Waxaa noo barbar socdo dhismaha ka mid ah inaanu macaamiisheeda u diyaarinayno phase two-gii, sidaanu u raaligelin lahayn, sidaanu cabashooyinkooda uga jawaabi lahayn, sidaanu u horumarin lahayn, inaanu taana diyaar u nahay oo hadda aanu qorshaheedii ku jirno oo aanu dareemi doono ama dhammaystiri doono inaan qof dambe oo Heeka ahi aanu noqonin qof cawda ama u sheegaynaa. Shirkadda iyo macaamiishu waa walaalo. Waxaanu ka feejignaan doonaa annaga iyo idinkuba cid kasta oo shirkadda iyo macaamiisha dareen kala dhex gelin karta inaanu mar walba cabashooyinkiina ka jawaabno. Sixir dhimistu way soo socotay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.